Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray suuratu Nisaa, tafsiirkeedaynu ku soo jirray. Waxaynu ka bilaabaynaa insha allahu tacaala aayadda 58 ee min suurati Nisa. Allah wuxuu yidhi: ina Allaha ya'murukum an tu'adduu alamaanaati ilaa ahliha wa ida xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl, ina Allaha nicima yacidukum bih, ina Allaha kana samiican basiira. Ina Allaha, Ilaahay, ya'murukum, wuxuu idin amrayaa, an tu'adduu alamaanaati, inaad guddaan ammaanooyinka, ilaa ahlihaa, ehelkoodii aa u guddaan, ciddii ammaanaadku ay u sugnaadeen inaa u guddaan oo siisaan oo u celisaan buu Ilaahay idin amrayaa. Wa idaa xakamtum, ay waya'murukum, wuxuu idin amrayaa, an taxkumuu bilcadli, inaa cadaalad ku xukuntaan, idaa xakamtum bayna annaasi, haddaad kala xukumaysaan dadka dhexdooda, an taxkumuu bilcadli, inaa cadaalad ku kala xukuntaan. Ina Allaha, Ilaahay, nicmaa yacidukum bih, ay nicma waxa wanaagsanaaday, ay huwa shaygu, maa ay shay-an min jihati shay buu u wanaagsanaaday, ta'diyatu alamaanati ilaa ahliha waalxukmu bilcadli almaqsuusu bilmadxi, ka ammaanta lagu gaar yeelay, waa inaa ammaanooyinka ehelkooda u guddaan, cadaaladna wax ku xukuntaan. Yacidukum bih, shaygaasoo yacidukum bihi uu Ilaahay idinku waaninayo. Maadu waxay noqonaysaa nakiro mawsuufa ah bay noqonaysaa. Waxa bannaan maada in laga dhigo mawsuul, in laga dhigo nicma iyo maabaa asalku ahaa. Nicmo iyo maa markuu ahaa ayaa maadii iyo miimkiibaa laysku idqaamay oo nicimmaa baa la yidhi. Nicmona waxaa ku bannaanaa luqooyin kala duwan, caynka in kasrada laga raaciyo, itbaac lagu sameeyo kasrada nuunka oo nicim la yidhaahdo waa weji. Nicim markay noqotay oo miimkii reebmay ayaa miimkii dambena la kulmay, markaa nicimmaa bay noqotay. Sidaasaa labadii miim isugu shidan yihiin. Waxaa bannaan in lahaa maadu waa mawsuul, ila nicma maabaa asalku ahaaye, ay nicma aladii yacidukum bihi macnuhu markaa u dhaco, silatulmawsuulkiina jumlada noqoto yacidukum bihi. Sidaa macnaheedu wuxuu noqonayaa ay nicmo aladii kiibaa wanaagsanaadoo nicmo lahaaday, yacidukum bihi uu idinku waaninayo Ilaahay. Almaqsuusu bilmadxi mar walba waa xadfan yahayoo waxay noqonaysaa hadalka hore lasoo sheegaa laga qaadanaya, an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha wa idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Saas aawadeed Jalaalaynku waa ka kuu qorayaa ta'diyatu alamaanaati waalxukmu, waa ka sidaa kuu qoraya. Xawaashiduna waxay ku caddaynayaan inuu hadalkaa uu qadarayaa uu yahay almaqsuusu bilmadxi inuu yahay. Waxaa kaloo ku bannaan maada in la yidhaahdo waa nakiro mawsuufo ah oo nicma shayun yacidukum bihi la yidhaahdo, macnuhu saasuu dhacaya, shay baa wanaagsanaaday shaygaasoo yacidukum bihi uu idinku waaninayo. Ama la yidhahdo maadani waa tamyiiz, nicmo faacilkeeduna wuxuu noqonayaa damiiruu fasiraayo mumayiskaasi, oo nicma shayun shay-an baa macnuhu dhacaya, nicma shayun shay-an. Marka shaygaas la qadarayo, huwada la qadaraya shayga u noqonaysa la yidhaahdo yacidukum ayaa lagu sifaynaya, oo aan tan joogta laba odhan waa nakiro mawsuufo ah ee la yidhaahdo waa tamyiiz, yada la yidhahdo waa mumayizu. Laakiin huwa oo u noqonaya macnaha maagaasoo shay ah u noqonaya ayaa qadaran, yacidukumna lagu sifaynayo. Marka taa macnaheedu waxay tahay waa saynu markii horeba laqbaynaye, ina Allaha, Ilaahay, nicima ay nicma shayun, nicma waxa wanaagsanaaday, huwa shaygu, maa ay shay-an min jihati shay buu wanaagsanaaday, shay-untaa ka sifee, shaygaasoo yacidukum bihi uu idinku waaninayo. Ta tamyiiskaa ka sifayne, shay-untaa qadaran ka sifee. Almaqsuusu bilmadxi, ka ammaanta lagu gaar yeelay, ta'diyatu alamaanati, waa in ammaanada la guto, walxukmu bilcadli, waa in cadaalad wax lagu xukumo. Ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday samiican, mid maqal badan buu ahaadoo wax kastoo la maqlo oo cod ah u maqal badan, basiiran, mid arag badan buu Ilaahay ahaadoo wax walba arkaya, wax kastoo mawjuuda Ilaahay waa arkaya. Aayaddan culammada mufasiriintu waxay sheegaan inay ku soo degtay qisadii ku saabsanayd miftaaxa Kacbada inay ku soo degtay. Quraysh waxyaalahay waagii hore qaybsadeen ee qabla alislaam, oo waxyaalihii ay qaybsadeen 10 umuurood bay ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa xijaabadaa ka mid ah, waxaa ka mid ahaa calanka Quraysheed, bimacnaa Qurayshi hadday dagaal gasho iyo calanka u qaadaya, waa mansib Shaqo ay cidi qabanayso oo cid kale ayna ku qabsanayn. Waa jago cidi leedahay. Calanka cid baa la siiyey, miftaaxa Kacbadana cid baa loo dhiibay, laguma qabsado. Waraabinta xujaajta la waraabinayana cid baa loo dhiibay. Reer Bani Haashim baa la siiyey waraabinta xujaajta. Markii dambena gacanta Cabbaas ibnu Cabdilmutalib bay ku dambaysay. Reer Bani Haashim waxaa la siiyey xujaajta inay waraabiyaan oo maa'u zamzamkaa ay ka waraabiyaan. Reer Bani Cabdidaar, maadaama Qusay ibnu Kilaab cidduu dhalay ugu weynaa, jagooyinka waa ugu badsaday oo miftaaxii Kacbadana iyagaa la siiyoo qaatay. Qurayshi hadday dagaal gelaysana calanka cidda u sidda reer Bani Cabdidaar bay ahaayeen. Waxyaalo kale oo ashyaa'i way jiray, ilaa 10 umuurood baa la gaadhsiiyaa. Odaygii Quraysheed oo Qusay ibnu Kilaab ah waa odayga nebigu sala allahu alayh wasalam ka isiran yahaye, oo waa Muxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdilmutalib ibnu Haashim ibnu Cabdimanaaf ibnu Qusay ibnu Kilaab. Quraysh ninka ururiyey Qusay ibnu Kilaab buu ahaa. Labada reere Quraysh ugu laandheeraysan bayna ka mid ahaayeen, iyagiyo reer Bani Makhzuuma ilmaadeer ahaayeen. Wayna sinaayeenoo waxay u sinaayeen Haashim awowgii oo Qusay ibnu Kilaab ah iyo Makhzuum ibnu Yaqada ayaa sinnaa. Waa laba ilmaadeer oo rumoo laba walaala kala dhaleen. Waa Makhzuum ibnu Yaqada ibnu Murah iyo Qusay ibnu Kilaab ibnu Murah. Labadaa reer baana sharafta Quraysheed ku tartami jiray. Nabigu sala allahu alayh wasalam markii fatxu Maka uu Maka furtay, furashada Maka waxaa ka horraysay heshiis baa ka horreeyey Sulxul Xudaybiya la yidhaahdo, oo sannaddii lixaad ee hijrada waa tii uu doonay nebigu sala allahu alayh wasalam iyo jamac fara badan oo asxaabtiisii inay soo cimraystaan waatay dooneen. 1400 oo saxaabadiisii abaa la socday oo hubaysan. Dagaal umay socone, cimray u socdeen. Haddii see la daandaansado lala dagaalamo, hubkoodu waa u dhammaa oo inay wax iska celiyaan waa ku talagaleen. Laakiin iyagu dagaal may wadin, cumray u socdeen. Wax heshiisay Maka ku galaan oo ka soo horreeyeyna ma jiro. Dagaallo badanna gaaladii reer Maka waa dhex maray nebiga sala allahu alayh wasalam iyo muslimiinta iyo gaalada reer Maka, dagaallo badan baa dhex maray oo qaarkood aad loogu jebiyey gaalada. Yaday caynkaasi jirto ayaa nebiga sala allahu alayh wasalam iyo asxaabtiisii ay Maka dul yimaadeen. Markii ay Maka dul yimaadeen ayaa nimankii Quraysheed waxay dooneen inay la dagaalamaan oo hubka urursadeen. Nebigu sala allahu alayh wasalam ergey uu Quraysh u diro ayuu saxaabada ka dhex baadhay. Cumar buu markaa u bandhigay inuu u diro, ergey ahaan ugu diro Quraysh ugu diro. Cumar nabiga sala allahu alayh wasalam tala ayuu u sheegay, amarkama diidin, amarna ma ay ahayna, bandhig bay ahayd. Wuxu uhi: yaa rasuula Allahi, nimankaas Quraysheed aniga aad bay ii necab yihiinoo waan ku adkaa. Reerkan ka dhashay ee Bani Cadiyi lo odhan jirayna nin idaafacayaa waxaana dhex maray daraaddeed ma jiro. Marka aniga haydirine, Cusmaan dir, Cusmaan baa ku habboone. Cusmaan waa soo dhowaynayaan haddii aad markaa u dirto. Dabeed nebigu sala allahu aleyh wasalam Cusmaan ibnu Cafaan buu u diray. Cusmaan ibnu Cafaan wuxuu la tegey isagoo ergey ah oo rasuulka sala allahu alayh wasalam ka socda. Rasuulka Ilaahay dagaal uma socdee cimru u socdaayoo Ilaahay beytkiisu u socdaayee beytka Ilaahay ha u diidina, dagaalna uma socdo. Waxay yidhahdeen marba haddii dagaalkaasi inaga dhaxeeyey heshiisna aanu jirin, Carabi maqli mayso, iyagoo hubaysan bay intay Maka galeen ay nabadgelyo kaga soo baxeen oo dabeedna waxba la yeeli waaye, waa laga baqay noqonaysaa macnaheedu. Warkaasi mid la maqlayo maaha, dagaal baanu ka xignaa. Laakiin adigu haddaad Cusmaan tahay waa ku oggollay, haddaad doonto beytka waa kaasi cimrayso oo tawaaf. May buu yidhi, yadaan rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam aanu cimraysanoo tawaafin, anigu ma cimraysanayo. Isagii waa loo oggolaaday, laakiin wuxuu yidhi rasuulkii haddaa u diiddeen, rasuulkii hortii anigu cimraysan maayo. Saasi markay dhacday oo arrinkaasi nimankii ay isku adkeeyeen, khulaasada markii dambe waxay ku dhammaatay un heshiis Sulxul Xudaybiya la baxay oo gaalada iyo muslimiinta dhex maray baa arrinkaasi ku dhammaaday. Qodobada uu koobsanayana ay ka mid ahayd sannadan noqda, ma cumraysanaysaan oo ma gelaysaan Kacbada, sannadan laabta, sannadda soo socota xilligan xilligeeda soo cumraysta, idinkoo hubkiinna sita oo seefuhu galka idinku jiraan oo galka aynay ka baxsanayn. 3 maalmoodna Maka joogo, nabadgelyo ku jooga, dabeedna markaa iska noqda. Qodobo kalena heshiisku waa ka koobnaa. 10 sano inuu heshiiskaasi shaqeeyo ayuu markaa ahaa heshiiska markaa qodobadiisu.
Gaaladii Quraysheed ballankii waa buriyeen oo heshiiskii 2 sano markuu shaqeeyey oo nabadgelyo labadaa sano laysku dhex maray, dacwaddii iyo diintiina ay faaftay, bay ballankii jebiyeen. Innaa fataxnaa laka fatxan mubiina, fatxiga aayadda lagu sheegayo iyo aayadda suuratulxadiid lafteeda, laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi wa qaatal, labada mawdicba fatxiga lagu sheegayo cala alqowli araajix waxaa loo jeedaa sulxulxudaybiya. Qowl labaad waa jiraa oo odhanaya fatxu makaa loo jeedaa, laakiin sida xadiiska Bukhaariguba caddaynaayo oo saxaabada qaarkood ay yidhaahdeen sida Baraa, idinku fatxiga waxaa u taqaaniin fatxu Makka, laakiin annagu fatxiga waxaan u naqaanay haddaannu saxaabada nahay sulxulxudaybiya, in kunnaa lanacudduhu fatxa, fatxiga taasaa looga jeeda. Marka waxay ahayd furasho qalbiyada la furtayoo ee iimaan iyo dacwo lagu furtay oo quluubtii uu iimaanku galay. Markaa diintii aad bay u faaftoo dad badan baa islaamay. Waxaad ka garan kartaa sannaddii sulxulxudaybiya ee lixaad nebigu sala allahu alayh wasalam ciidanka u watay 1400 bay ahaayeen. Sannaddii siddeedaad 2 sano dabadeed ciidankii uu nebigu sala allahu alayh wasalam watay ee muslimiinta ahaa ee Maka uu ku furtay 10,000 bay ahaayeen. Marka culamada qaarkood waxay yidhaahdeen sannaddii lixaad ee sulxulxudaybiya dhacday bicsada nebiga sala allahu alayh wasalam waxaa laga joogay 19 sano, 13 sano oo Maka ah iyo 6 sano oo Madiine ah. Isugayntu waxay noqonaysaa 19 sano. 19-kaa sano cadadkii islaamay waxaa ka badnaa labadii sano ee sulxulxudaybiya shaqeeyey, tiradii islaamtay baa ka fara badnayd xagga cadadka marka laga eego. Heshiiskii markay jabiyeen nimankii gaalada ahaa ee Quraysheed, nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ku soo duulay Maka ayuu ku soo duulay isagoo ciidankaa badan wata. Dabeedna Maka waa furtay. Wax wara may helin in duulaan ku soo maqan yahay, siday gaashaanbuur iyo wax u doontaan ama qabaa'il kale ay ciidamo uga raadsadaan, wax digniina may helin. Oo nebigaa Ilaahay ka baryey in Ilaahay warkooda uu gaalada ka indhasaabo, bimacnaa warkooda inuu ka indha tiro ay ogaan waayaan oo Ilaahay ka qariyo. Dabeed sidii baa Ilaahay warkooda uga qariyey. Waxay ku war heleenuun iyadoo ciidamadii kaabiga u soo saaran yihiinoo kurahan ka soo dhacayaan. Cabbaas baa mar wuxuu ku yidhi baa la yidhi Abuu Sufyaan oo markaa odaygii Quraysheed ah, markii nimankii waaweynaayee badnaayee Abujahal ka mid ahaa lagu dilay ghaswadii Beder, madaxtinimadii Quraysheed waxay u bannaanaatay Abuu Sufyaan. Intii ka horraysay talada waa laga lahaa. Waxallo wixii ka dambeeyey ghaswatu Beder isagaa markaa odaygii Quraysheed ahaa oo dagaaladeedana hoggaaminayey oo horkacayey, hadday ghaswatu Uxud tahay iyo haddii ghasawaadkii kale ka dambeeyey ay tahay mid walba. Cabbaas baa mar wuxuu ku yidhi Abu Sufyaan maad iska islaamti. Cabbaasna markaa wax islaamnimo uu muujistay ma jiro, makuu ku sugan yihi. Dadka qaar waxay yidhahaan islaamnimada wuu qarsanayey markaa. Markuu yidhi maad islaamtid ayuu wuxuu yidhi wallaahi ma islaamayo ilaa farduhu ay ka soo dhacaan marka kada ka soo dhacaan. Waa buur marka isaga ay la adkayd, yacani shay adag oo casiir oo kale ku xidh buu is yidhi. Karintaa ilaa farduhu ka soo dhacaan, meelo kaloo badan baa ka sahlanaa, ilaa farduhu ka soo dhacaan karintaa buurta ah korkooda ma islaamayo. Xasaan ibnu Saabit baa gebiyey gabayginbuu wuxuu ku soo daray tasiiru naqca matlacuha kadaa'u. Markii Maka lagu soo dhowaaday ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi baa la yidhi meeshii Xasaan sheegay xaggay ahayd? Kadaa bay ahayd baa la yidhi, yada lafteedii naga rida buui. Yaa Cabbaas baa wuxuu ku yidhi war fardii waa kuwanoo kadaa bay ka soo dhaceen, waa ina hayaan fardihii waa kuwan. Xoogaa qaar baa isku dayay inay xoogaa dagaalamaan, dabeedna marka waxa weeye mawjad baa qaadatay. Waxay noqotay wax isdhiiba iyo wax carara. 10,000 oo ciidana oo warmaqabto ku soo kediyey, ciidankoodu dee 10,000ba ma gaadhay. Qurayshi ciidan 10,000 gaadhaba maba haysataba. Yaa tabaabulsho dagaalba iyagaan markaa ku jirin, 10,000 oo ciidana inuu ku soo kediyo korka kaga yimaado. Marka isxambabooreene lagu yidhi waxa weeye xoolihiinnii Muxamed baa qaadanaya, ciidankii ay soo ururiyeen waxay noqotay dee kun iyo wax yar. 300 ee reer Bani Zuhre noqday marka lagu daro dee kun iyo wax yarunbay isku noqonayaan. Reer Bani Zuhre qoladii nebiga reer abtiga u ahayd nin baa la taliyo ku yidhi ninkan inantiinnaa dhashay Nebi Maxameda sala allahu alayh wasalam, ya oo Aamina bintu Wahbin azuhriya ayaa dhashay.
Marka haddii la jabinayana idinku gacantiinna ha ku jabinina, hadduu guulaysanayana dee sharaf buu idinku suganba. Marka idinku waxba ha la dagaalamine, mar haddii xoolihiinna idin badbaadeen, reer Banu Zuhra iska laabta, iyagoo iska noqdeen. Dee maalintaa maalin ka xamaasad badani ma jirto. Ciidanka isu keeneenna waxay noqotay dee kun iyo dhowr boqol bay markaa noqotay waxay isu keeneen. Dee waxay noqotay inaynay u beegtoomi karin. Waxaa lagu yidhi Abu Sufyaan dee waa nin oday oo dee waana ammaan jecel yahay, marka miiso ama sharaf in laga siiyo dadka kale. Markaa nabigu wuxuu uhi sala allahu aleyh wasalam, man dakhala daara Abi Sufyaan fahuwa aamin. Guriga Abu Sufyaan kii galaa waa aamin oo isaguna waa nabadgelya. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam, man alqaa silaaxahu fahuwa aamin. Man alqaa silaaxahu fahuwa aamin. Kii hubkiisa tuura waa aamin, waa nabadgelya, waxba la yeeli maayo. Man aglaqa baabahu fahuwa aamin. Kii albaabkiisa xidhaana isaguna waa aamin. Waxay noqotay raggii cadaawaddu aadka ugu darnayd qaarkood inay carareen, qaarna waxa weeye inay iskaga joogeen cidhidhiga, oo ay noqotay un ciidan laga guulaystay oo laga gacan sarreeyey. Nebigu sala allahu aleyh wasalam markiiba Kacbadu ku dawaafay. Kacbada markuu ku dawaafay 7 goor ayuu Cusmaan ibnu Talxa nin la yidhaahdo oo furaha Kacbada hayey ayuu u yeedhay, furihiibuu ka qaaday, Kacbadiibuu furay, gudaheeduu galay, gudaheedii ayuu galay. Kacbada gudaheedii markuu galay waxaa la yidhahdaa shay sawir oo uu gudaha Kacbada ku arkayna waa burburiyey, oo sawir markaa looxaan iyo wax ka samaysana. Markii dambe bacdi baa weydiistay furaha Kacbada in loo dhiibo. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan in Cabbaas ibnu Cabdilmutalib ka dalbaday isaga in loo dhiibo. Nabigu sala allahu alayh wasalam uma dhiibin Cabbaas, ee wuxuu yidhi markaa ayna Cusmaanu? Cusmaan ibnu Talxa mee? Cusmaan baa loo yeedhay. Markaasuu yidhi markaa hoo furaha, alyawma yawmu wafaa'in wa birin, maanta waa maalin oofineed iyo maalin samafal weeyaan buuhi. Ibnu Isxaaq baa xadiiskaas soo wariyey min xadiisi Safiyata binti Shayba, waana xasan. Laakiin sababu nuzuulkaa kama cadda. Riwaayaadka kale sababu nuzuulku ku soo arooreen ee sababnimada sheegaysa, ee marka dambena sheegaysa in nebigu u dhiibo uu yidhi qaado, khaalidatan taalidatan laa yanzicuha minkum ilaa daalim, iyadu waa daciifo, ma asixin, ma sugna oo ma asixin. Calaa kulli xaal waxaa markaa mufasiriinta badankoodu ay yidhahdaan qisada ku saabsan furaha Kacbada ayay ku soo degtay aayaddani. Waxayna culammadu isla oggol yihiin aayaddu inay caam tahay oo aynay ku koobnayn furaha Kacbada, ee ammaanaadka dhammaan in la gudo ehelkooda loo gudo bay caam ku tahay. Ammaanaadkaasi waa caam oo waxaa soo gelaya xuquuqdoo dhan wixii ammaanaada in la gudo. Xuquuqdaasi ha ahaato xuquuqullaahi ama ha ahaato xuquuqulcibaadi, xuquuqdii Ilaahay ha ahaato ama xuquuqdii addoommada ha ahaato. Xuquuqdaasi ha ahaato odhaahyo ha ku saabsanaato ama ficilla ha ku saabsanaato ama ictiqaadaad ha ku saabsanaato. Marka takaaliifta sharcigu waa ammaanaad. Salaadda tukashada la tukanaya waa ammaano, weysadu waa ammaano, janaabada in laga maydhaa waa ammaano, soonku waa ammaano, waa amaanatullah. Xuquuqda Ilaahay oo dhammi waxay noqonayaan amaanatullah. Xuquuqaha addoommada hadday yihiin marka waxay kuu dhiibteen iyo hadday tahay marka xaq ay kugu leeyihiin, dhammaantoodna waa ammaanaad. Duyuuntu waa ammaanaad lagu leeyihi, waa ammaanooyin. Wadaa'icda iyo caariyooyinka iyo waxyaalaha noocaasoo dhammi ammaanaadkii bay gelayaan. Marka takaaliiftii dhammaantu waxay soo gelaysaa ammaanaadka ah iyo xuquuqihii dhammaan. Xaaraamaha in la yska ilaaliyaa waa ammaano, oo waxay yidhahdeen culammadu amaanatu lisaan waxa weeye waa inaan been lagu hadlin oo xaaraan lagu hadlin oo dembi lagu hadlin. Amaanatulbasar waa inaan xaaraan lagu eegin. Amaanatu samci, maqalka ammaanadiisu waa inaan xaaraan lagu dhegaysan. Wahaakada amaanatulfarji baa soo gelaysa, amaanatulyad baa soo gelaysa. Yacni waxa weeye takaaliiftii oo dhami waxay soo gelaysaa amaanaadka. An tu'addu alamaanaati ila ahliha. Wa idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Markaad dadka kala xukumaysaanna inaa cadaalad ku kala xukuntaan baa Ilahay idin amraya. Cadaalad inaad ku kala xukuntaan. Dulmi reeban, wax dulmiga in lala yimaadaa ma bannaana. Dulmigana waa laynoo diiday. Xadiiskii Muslim saxiixa ku soo wariyeyna waxa uu sheegayaa inuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, latu'addunna alxuquuqa ila ahliha xataa yuqaada lishaati aljalxaa'i min ashaati alqarnaa. Xuquuqda u guddeen ehelkooda u guddeen, u guddeen oo u guddeen oo waa u gudaysaan xuquuqda ciddii lahayd maalinta qiyaame, ilaa loo qisaaso looga jaro ridii seenyoonayd, ridii geesaha lahayd geesihii ay ku humaajiday ama ku dhufatay ee ku mudday ilaa looga gooyo. Xadiiskaa waxaa laga qaadanaya xayawaanaadka in lasoo xashrinayo, oo waxa la soo saaraya, lasoo bacsinaya ee lasoo xashrinaya inaynay ku koobnayn jinka iyo insiga, oo xataa alxayawaanaat, ya xoolaha iyo markaa bahalaha xataa in lasoo saarayo Oo lasoo xashrinayo ayaa laga qaadanaya. Yaga marka loo kala qisaaso waxay isu geysteen ayaa la odhanayaa kunuu turaaban, camuud noqda, saa la odhanaya. Dulmigana aad baa laynooga digay. Addulmu dulumaatun yowma alqiyaama ayaa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Dulmigu waa mugdiyaal maalinta qiyaame, yacani waa mid mugdiyaal u saaxiiba, madowyo. Xadiis kale wuxuu nebigu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam: ina Allaha la yumli lildaalimi xata ida akhadahu lam yuflithu. Ilaahay waa u kaadiyaa daalimka oo waa u seeto dheereeyaa, laakiin markuu qabto ma sii daayo. Wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wa hiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Marka cadaaladda ayaa fiican, cadaaladdaa layna amray. Ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurba. Cadligu waa mid la ysfaray, dulmigana caaqibadiisu waa xun tahay. Allah wuxuu yidhi: ina Allaha ya'murukum, ilaahay wuxuu idin amraya, an tu'adduu alamaanaati, inaa u guddaan ammaanooyinka, ilaa ahliha, ehelkeedii aa u guddaan. Wa idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Qolada kuufiyiintu waxay leeyihiin taxkumuu bilcadliga dambe ayaa ku camal falaysa idaa xakamtum bayna annaas, oo waxa bannaan anta masdariyada ah waxa ka dambeeya waxa ka horreeya inuu ku camal falaa waa bannaan tahay calaa ra'yi alkuufiyiin. Laakiin qolyaha basriyiintu waxay leeyihiin maya, ma suuragal aha. Xarfu masdarka ama antaa masdariyada ah waxa ka dambeeya waxa ka horreeya kuma camal fali karo. Marka waxaa loo qadarayaa ficil uu fasiraya kan dambe. Wa an taxkumuu bilcadl idaa xakamtum bayna annaas. Wuxuu kaloo ilaahay idin amrayaa inaa cadaalad ku xukuntaan idaa xakamtum bayna annaas, markaa kala xukuntaan dadka dhexdooda. Idaadu waa darfiya maxda oo aan macno sharti koobsanaynin. Haddii la yidhahdo waa darfiya maxda oo sharti ma koobsanayso, jawaab uma baahna. Laakiin idaada marka la yidhaahdo waa daraf markaa sharti koobsanaya, wuxuu u baahanayaa jawaab ayuu u baahanaya. An taxkumuu bilcadli, inaa cadaalad ku xukuntaan, mufasir buu noqonaya, ficilka kale fasiraya. Ina Allaha ilaahay nicmaa yacidukum bih, ay nicma shayun, shay baa wanaagsanaaday, shaygaasoo yacidukum bihi uu idinku waaninayo. Almakhsuusu bilmadxi, ka ammaanta lagu gaar yeelay, waa ta'diyatu alamaanati ilaa ahliha, ammaanooyinka waa in loo gudo ehelkeeda, waalxukmu bilcadli, iyo in cadaalad wax lagu xukumo, kaasaa madxiga lagu gaar yeelay. Ina Allaha nicmaa yacidukum bih. Nuunku asal ahaan waa kor dhignaa. Marka xarakada nuunkee kasrada waxa la raaciyey caynka xarakadiis, oo nacima calaa wasni calima ayay ahayd. Nacima iyadoo asaalatan calaa wasni calima ah ayaa mar waxa la reebaa caynka oo xarakada ayaa waxaa loo naqliyaa nuunka oo faa'ul kalima ah, markaasaa nicma la yidhahdaa. Marna labada waa laysla kasriyaayo waa laysla hoos dhigaa, sida haddaba markaa aynu hayno, luqaad kala duwanna waa ku sugan yihiin. Ina Allaha ilaahay kaana wuxuu ahaaday mar walbana yahay samiican mid maqal badan, basiiran mid arag badan buu ilaahay ahaaday. Bacd alculamaa waa diidaan asmaada ilaahay in mubaalaqa loo fasiro, laakiin wax maanicoo sharciga kuma sugna cala alqowli alraajix, wax maanicoo sharciga oo ku sugani ma jiro. Nebiguna sala allahu aleyh wasalam waxaa la soo naqliyey inuu aayaddan akhriyey, sida xadiis saxiixa ku soo aroortay. Dabeedna markuu akhriyey ayuu wuxuu yidhi: ina Allaha kaana samiican basiira. Suulka iyo farta murdisada ayuu wuxuu kala saaray isha midig iyo dhegta midig. Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen loogama jeedo macno tashbiih, oo macnaha lagama tilmaamayo dhegtan iyo ishan wax la mida rabbi u sugnaaday muraadku ma aha, ee waa taxqiiq lisamci wa taxqiiq lilbasar baa muraadka looga jeedaa tahay, oo ishaarada ma keensanaysa yidhahdeen culammadu tashbiih, waayo muraadka nebigu sala allahu aleyh wasalam tashbiih ma aha. Saxaabadii nebiguna sala allahu aleyh wasalam tashbiih uma fahmayn. Tashbiihana waxaa diidaya aayaadka qur'aanka ah: laysa ka mislii shay wa huwa asamiicu albasiir. Ilahay wax la midoo shabbaha ma jiro. Walam yakun lahu kufuwan axad. Ilaahay wax la misliya ama la mida ama shabbaha ma jiraan. Falaa tadribuu lilahi alamhaal. Waana ta a'immadii qaarkood ay yidhahdeen man shabbaha Allaha bikhalqihi kafar, sida Nucaym ibnu Xamaad Alkhusaaci waghayruhu laga soo wariyey. Kii ilaahay khalqigiisa ku shabbaha waa gaaloobay. Marka waxaa laga tilmaamaya ilaahay waxaa u sugnaaday, yacni arag iyo maqal baa u sugnaaday. Muraadka looga jeeda waa saas. Ishaaraduu nebigu la yimi oo kale ma lala iman karaa? Culamada qaarkood waa isweydiiyeen. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen haddii dadka lala khitaabaya lala hadlayaa ay yihiin dad u fahmi kara macno tashbiih, waa inaan ishaaradii lala iman. Laakiin haddaynay u fahmaynin amaba loo caddeeyo, dhibi kuma sugnaa. Inayna tashbiih ahayn loo caddeeyo ama aynay u fahmayn, wax dhibi markaa kuma sugna, wax dhibi markaa kuma sugnaa. Ilaahay wax shabbaha ma jiraan.
Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, atiicu allaha, Ilaahay ateeca, wa atiicu arasuula, rasuulkana sala allahu alayh wasalam ateeca, wa ulil amri, kuwa amarka u saaxiibkaana ateeca, minkum, ulil amrigaasoo minkum idinka idinka mida, ama xaal laga dhigo minkum, xaalay ulul amrigu minkum idinka idinka mid ahaadeen oo mu'miniinta ka mid ahaadeen oo ahluliimaanka ay ka mid yihiin. Fa in tanaasactum, haddaa iskhilaaftaan, fii shayin, shay isku khilaaftaan, farudduuhu, celiya shaygaas, ila Allaahi, xagga Ilaahay u celiya, waalrasuuli, iyo rasuulka sala allahu alayh wasalam xaggiisa u celiya, in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. In kuntum, haddaa ahaataan, tu'minuuna, qaar rumaynaya, billaahi, Ilaahay rumaynaya, walyawmi alaakhir, iyo maalinta dambe oo qiyaamada ah qaar rumaynaya haddaad tihiin, farudduuhu ila Allahi waalrasuul, xagga Ilaahay iyo xagga rasuulka sala allahu alayh wasalam u celiya. Dalika khayrun wa axsanu ta'wiila. Daalika madkuurkaa la soo sheegay, madkuurkaasi waa maxay? Waa raddiga, waa alraddu ilaa kitaabi illahi wa sunnati rasuulih, waa in Ilaahay iyo rasuulkiisa xaggooda loo celiyo, ama kitaabka Ilahay iyo sunnada rasuulka sala allahu aleyh wasalam celinta loo celinaya ishaaradu ku dhacaysa. Oo raddiga xaggee lagu sheegay? Farudduuhu bay ku guda jirtaa, waa ficilkii. Ficilkuna wuxuu tadamunaya, koobsanayaa macno masder. Marka masderku tadamunayee ku guda jira baa ishaaradu ku dhacaysa. Daalika kaas oo raddiga ah xagga Ilaahay iyo xagga rasuulka loo celinayo, khayrun, isagaa khayr leh. Inaa u celin weydaan khayr kuma jiro. Wa axsanu, isagaa wanaag leh, ta'wiilan, xagga caaqibada iyo cidhibdambeedkana isaga ayaa wanaag leh. Inaa u celin weydaan wanaag kuma jira, xumaan baa ku jirta. Marka khayrun iyo wa axsanu labaduba laysa calaa baabih, labaduba waa ismu tafdiil mid waliba, laakiin hadda baabkiisii loogama jeedee macno sifuun baa loo jeedaa. Alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wama unzila min qablik. Alam tara, ma ogtahay oo cilmigaaguma ku dhammaaday, ila aladiina kuwii yazcumuuna malaynaayey, annahum aamanuu, inay rumeeyeen malaynaayey oo isu qabay ama sheeganayey inay rumeeyeen, bimaa unzila ilayka, kii lagugu soo dejiyey inay rumeeyeen sheeganayey ama malaynaayey, iyo wamaa unzila, kii la soo dejiyey, min qablika, adiga hortaa la soo dejiyey inay rumeeyeen sheeganaayey. Waxay sheeganayeen yuriiduuna, xaalay doonayaan, an yataxaakamuu ila ataaguut, inay u xukun doontaan taaguutka, ay u xukun doontaan xaal ay doonayaan bay sheeganayeen. Waqad umiruu, waxay doonayaan taaguutka inay u xukun doontaan, waqad umiruu, walxaal qad umiruu la amray, an yakfuruu bihi, taaguutka inay ka kufriyaan oo ka gaaloobaan. Wa yuriidu ashaytaanu, waxay sheeganayeen inay yuriiduunada hore ku cadaf, waxay sheeganayeen inay rumeeyeen xaal ay doonayaan an yataxaakamuu ila ataaguuti. Wa yuriidu ashaytaanu, iyo xaal uu shaytaanku doonaayo, an yudilahum, inuu baadiyeeyo, dalaalan ay idlaalan, baadiyeyn, baadiyeyntaasoo baciidan, xaqa ka dheer. Oo la yidhahdo masdarkii idlaal baa maqaamkiisii waxaa la dhigay dalaal, oo hadda waxay u noqonaysaa dalaal ismu masdar bay u noqonaysaa an yudilla. Ama la yidhaahdo masdar baa masdar laga naa'ib yeelay oo dalla dalaalan sulaasigii bay iyadu markaa u tahay masdar, rubaaciga adalla ah dee idlaalan baa u masdara. Marka waa labadii masdaroo la kala naa'ib yeelay, oo masdarkii sulaasiga laga naa'ib yeelay masdarkii rubaaciga. Ama la yidhaahdo ficil baa qadaran mutaawic u ah kan an yudilahum, inuu lumiyuu doonayaa shaytaanku, oo fayadiluu, dabad ay lumaan, dalaalan, baadi ay baadiyoobaan, baadidaasoo baciidan, xaqa ka dheer oo ka fog. Wa idaa qiila lahum, marka lagu yidhaahdo, waa lagu odhanayaaye, tacaalow ilaa maa anzala allaahu, u kaalaya kuu Ilaahay soo dejiyey, wa ila arasuuli, rasuulkana sala allahu alayh wasalam inta ka ahaatayna u kaalaya, ra'ayta almunaafiqiina, waxaad ogaanaysaa munaafiqiinta, yasudduuna, inay jeesanayaan baad ku ogaanaysa. Oo ra'aada la yidhaahdo waa qalbiya oo cilmaa looga jeedo, ama ra'aada la yidhaahdo waa basariyo oo yasudduuna la xaaleeyo. Ra'ayta, waxaad arkaysaa, almunaafiqiina, munaafiqiinta, yasudduuna xaal ay yihiin, saaddiina xaalay sidaa yihiin baad arkaysaa, qaar jeesanaya canka, xaggaaga ka jeesanaya, suduudan, jeesi ka jeesanaya. Fa kayfa idaa asaabathum musiibatun bima qaddamat aydiihim, fa kayfa yasnacuuna, siday samaynayaan, ama fa kayfa xaaluhum, siduu xaalkoodu noqonaya, idaa asaabathum, markay haleesho, musiibatun, musiiba ay haleesho oo ay ku haleesho, bima qaddamat aydiihim, bisababi aladii qaddamathu aydiihim, sababta kii ay gacmahoodu hormarsatay ay ku haleesho oo xumaan ah.
Summa jaa'uuka, dabeedna ay kuu yimaadaan. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen jaa'uuka waxaa lagu cadfayaa asaabathum, waa qowl. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen jaa'uuka waxaa lagu cadfayaa yasuduuna ayaa lagu cadfaya, yasuduuna canka suduudan, jeesi bay kaa jeesanayaan. Suma jaa'uuka, dabeedna waa kuu imanayaan. Jalaalaynkuna wuxuu maray wejigaas. Suma jaa'uuka yaxlifuuna billaahi, dabeedna ay ku yimaadaan xaal ay dhaaranayaan ku yimaadaan billaahi ilaahay ku dhaaranayaan. Dhaartu maxay u dhacaysaa? In aradnaa ay ma aradnaa, ma doonayno ilaa ixsaanan, wax wanaajin mooye wax kale ma rabno, wa tawfiiqan, iswaafajin dadka khusuumta ee iskhilaafsan la iswaafajiyo la islaaxiyo mooye wax kale ma rabno, saasay ku dhaaranayaan. Ulaa'ika aladiina yaclamu allahu maa fii quluubihim. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye yaclamu allahu ilaahay uu ogaa maa fii quluubihim, waxa qalbiyadooda ku sugan uu ilaahay ogaa oo xumaan ah. Fa acrid canhum, ka jeesa xaggooda, wacidhum, waani oo wacdi, wa qul lahum, waxaad ku tidhaahdaa fii anfusihim, nafahooda xaaluu hadalkaasi ku sugnaanayo qawlan odhaah ku dheh, odhaahdaasoo baliiqan xeel dheer. Bacdu ahlicilmi fii anfusihim waxay ku tacalluqsiiyeen baliiqan. Wejigaana culamada qaarkood baa diidaya oo waxay leeyihiin sifadu waxay ku camalfalayso la sifeeyaho mawsuufka lagama hormarin karo. Marka fii anfusihim mutacalliqii baliiqan in laga hormariyo mawsuufkii culamada qaarkood waa diidayaan. Bacdu ahlicilmina waa bannaynayaan. Marka la banneeyo waxay noqonaysaa in la yidhahdo waqul lahum, waxaad ku tidhahdaa fii anfusihim qawlan baliiqan, odhaah xeel dheer oo raadaynaysa fii anfusihim nafahooda saamaynaysa oo ku xeel dheer oo gaadhaysa ku dheh. Weji labaad waa in la yidhaahdo waqul lahum, waxaa la odhanayaa fii anfusihim ay khaaliyan lahum, xaalaad la gaar tahay waxaad ku tidhaahdaa qawlan odhaah dheh. Calaa haada waxay noqonaysaa inaan baliiqan aynay ku tacalluqayn, ay noqonayso in markaa laga xaalaynayo damiirka la qadarayo faacilka ah. Wa qul lahum, adigu waxaad ku tidhaahdaa fii anfusihim ay khaaliyan lahum, xaalaad la gaar tahay oo cid kale aynay idin wehelin oo cid kale idinla joogin, qawlan odhaah ku dheh, odhahdaasoo baliiqan xeel dheer oo saamaynaysa ku dheh. Aayaddan yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu alrasuula wa uli lamri minkum waxay lahayd sabab xadiis yacni saxiixa waxaa ku soo arooray inay ku soo degtay Cabdullaahi bnu Xudaafa saxaabigii la odhan jiray iyo sariyadiisii inay ku soo degtay ayaa ku soo arooray xadiis saxiixa. Ha yeeshe aayaddu waa caam oo waxay noqonaysaa inay ku saabsan tahay cid kasta oo amar u saaxiiba oo muslimiinta ka mida taacada la ateecayo inay aayaddu amrayso. Laba qowl bay culammadu ka leeyihiin ulul amriga aayadda looga jeedo. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdaan waxaa loo jeedaa ulul amriga culammadaa loo jeedaa, wa ulul amri minkum waxaa loo jeedaa alculamaa, waa qowl. Qowl labaadna wuxuu leeyahay waa madaxda talada guud haysa ee dadka markaa maamulaysa u talinaysa. Culamada qaarkoodba mid bay tilmaameen. Ahlucilmiga qaarkood waxay sheegeen inaynay labada macno isdiidayn ee aayaddu labadaba caam ku tahay, waana sida jamac badanoo culammada ka mida ay mareen oo Ibnu Kasiirkuba ka mid yahay oo odhanaayo waxaa fiican in labadaba lagu xambaaro alumaraa waalculamaa labadaba inay soo geliyaan. Culamo badanoo muxaqiqiina si arjaxay xambaarista labadaba lagu wada xambaarayo baa culamo badanoo muxaqiqiina ay arjaxeen oo yidhahdeen saasaa saxiixa ama raajixa. Waayo qole waxay u ehel yihiin amru dunyaa oo maamulkii adduunye iyo taladii adduunye ayay hayaan. Qolana waxay u ehel yihiin amruddiin, amarkii diinta oo kitaabkiiyo cilmigii bay hayaan. Marka wa ulil amri labada amarba waa soo geliyaan. Alumaraa waalculamaa aayaddu saasay caam ugu tahay oo labada noocba u soo geliyaan. Bacdiba haddaba waxay yidhaahdeen wa ulil amri waxaa loo jeedaa madaxda cuduusha ah ee caddaaladda u saaxiibka ah, sida khulafaa'u raashidiinka iyo madaxda kale ee caddaaladda u saaxiibkaa baa loo jeeda. Hadalkoodu wuxuu daarran yahay hadday madaxdii markaa ay dalamo noqdaan oo dulmi u saaxiib yihiin, waa sida tirada badan lehe awqaadda badankeeda jirtee, marka aayadda ma soo gudagelayaan. Laakiin qowlka noocaasi waa qowl khalat ah aan sax ahayn. Ee qowlka saxdii waxay tahay madaxdii talada haysay ee dadka maamulaysay inta aynay gaalnimo la imanin oo milladda ka bixin inay xukunkii umarada yeelanayaan oo samciyo taaca ay leeyihiin, laakiin wixii macsiya dembi ah baan lagu ateecaynin.
Oo hadday dembi amraan, dembigaa la ateeci maayo, la raaci maayo, laakiin wixii dembigaa ka soo hadhay baa lagu ateecayaa. Dembigaa dartiina loogu bixi maayo oo lagulama dagaalamayo. Waxaana ku soo aroortay mawduucan adilo badan iyo axaadiis fara badan baa ku soo aroortay. Axaadiistaa waxaa ka mid ah xadiiska saxiixaynka, min xadiisi Cubaada, oo sheegaaya nebigu sala allahu alayh wasalam inuu saxaabada kula baayactamay samci iyo taaco, inay maqlaan oo ateecaan waxay jecel yihiin, bimacnaa wixii sahlan iyo waxa markaa ku adag mid walba, waxay nacayaan iyo waxay ka raalli yihiin mid walba inay ku ateecaan. Wa an laa nunaasica alamra ahlahu, qaala ila an taraw kufran bawaaxan cindakum min Allahi fiihi Burhaan. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam oo saxaabadii kula baayactamay, waa inay talada ku qabsan cidda haysa inaa aragtaan mooyaane gaalnimo cad oo xagga Ilaahay aa ka haysaan daliil, aa ka haysaan xujo iyo daliil caddaynaya aa ka haysaan mooye, si kale inaydaan talada ugu qabsan. Wa an laa nunaasica alamra ahlahu, qaala ila an taraw kufran bawaaxan cindakum min Allahi fiihi Burhaan. Shuruudo adag baa lagu xidhaa. Si kale waa inaan talada loogu qabsan. In la arko gaalnimo cad, gaalnimadaasi ay tahay shay muxaqaqoo la arkayo ama yaqiin loo og yahay, ru'yaa laga cabbiray. Alcallaama Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin iyo culamo kaleba waxay yidhaahdeen falaa yakfi adannu walaa takfi alqaraa'in, mala kuma filla in la yidhaahdo malayaal isa soo taraya waxay sheegayaan ninka madaxdii inuu gaal yahay, ya ama la yidhaahdo amaaraad badan baa sidaa caddaynaya, kuma filla mawduucan. Waa inay tahay gaalnimo cad oo ay tahay mid la arkayo mar'iyan bilbasar gaalnimadaasi ay tahay. Waxaa la mida inay tahay mid yaqiin qalbiga looga og yahay oo hubaal lagu ogsoon yahay, waayo ru'yadu ru'ya qalbiya iyo ru'ya basariya ee labada mid walba noqotaa. Waana inay kufri tahay, faasiqnimo inay tahay kuma filla buu odhanayaa Sheekh Ibnu Cuthaymiin iyo culamo kaleba. Kufran bawaaxan waxay culamo badani ku fasireen laa yaxtamilu ta'wiilan hayra alkufri. Bawaaxa waxaa loo jeedaa sida Nawawi iyo Shawkaani iyo ay tilmaameen, waxay yidhaahdeen laa yaxtamilu ta'wiilan hayra alkufri. Bawaax macnihiisu wuxuu yahay ta'wiilaan gaalnimo ahayn waa inaanu aqbali karin. Ee haddii ta'wiilaan gaalnimo ahayn uu aqbali karo, dee bawaax noqon maayo. Laa yaxtamilu ta'wiilan hayra alkufri. Cindakum min Allahi fiihi Burhaan, xujo waa in loo hayaa in shaygaas weliba gaalnimo yahay. Burhaan waa awdaxu daliil, waa daliilka ugu cad. Weliba min Allaahi baa lagu qayday, waa in Ilaahay ama rasuulkiisa sala allahu alayh wasalam daliil looga hayaa. Kuma filla sheekh hebel baa yidhi arrinkaasi waa gaalnimo, sheekh fulaan ama sheekh callaan ayaa yidhi shaygaasi waa gaalnimo, kuma filla. Ya ila waxaa rasuulku sheegaa sala allahu alayh wasalam oo wuxuu xagga Ilaahay ka keenaye. Cindakum min Allahi fii Burhaan waa in nas loo hayaa ama aayad qur'aan ama xadiis nebi. Haddaan daliil loo haynin, wa in aftaa bihi bacdu ahlicilmi inay gaalnimo tahay haba fatwoodaanbe, loogu bixi maayo. Weliba cidda xukumaysaa waa inay leedahay cindiya, cindakum, ya ay tahay cid cilmi leh. Ee cidaan cindiye lahayn ma xukumi karto oo odhan kara cindii kada. Taasna waxaa laga tilmaamaya ahliya cilmiya waa inuu leeyihi. Shuruudahaas ilaa ay dhammaystirmaan inaan talada lagu qabsan karin laguna bixi karin ayaa xadiisku caddaynaya. Axaadiis badan oo kalea soo aroorto mawduuca sheegaysa oo nabigu uu tilmaamayo sala allahu aleyh wasalam alsamcu waltaacatu cala almar'i almuslimi fima axabba wa karih. Qofka muslimkaa waxa saaran maqlitaan iyo ateecitaan wuxuu jeclaysto iyo wuxuu karaahiyaysto mid walba uu madaxda ateecayo. Maaha wuxuu jecel yaho keliya, xataa wuxuu nacayo waa inuu ku ateecaa. Marka taacada madaxda la ateecayaa waa qurba yutaqarabu biha ila Allah, waa qurbo iyo cibaado Rabbi loogu dhowaanayo. Saas aawadeed baa waciiddo waaweyne ku soo arooreen haddii la maqli waayo ama la ateeci waayo, sida xadiiska markaa Bukhaariga ee Ibnu Cumar soo wariyey uu sheegaayo in nabigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi kii waxa weeye daacada ka baxa laqiya Allaha yowma alqiyaamati walaa xujjata lah, aw kama qaala sala allahu alayh wasalam. Maalinta qiyaame Ilaahay wuxuu la kulmaa isagaan xujo lahayn, wax xujaa isagaan lahayn ayuu aakhiro Ilahay la kulmaa. Bacdi baa waxay yidhaahdeen madaxda la ateecaye la yidhi sharcigu ina amray inaynu ateecno, bacdi baa waxay yidhaahdeen madaxda sharcigu ina amray inaynu ateecno waa madaxda cadliga u saaxiibka ah, laakiin haddii dulmi ay ku dhacaan ama ay la yimaadaan waxba lagu ateeci maayo. Hadday khulafaa'u raashidiinkii oo kale yihiin waa la ateecayaa, hadday laakiin fisqi ama dulmi la yimaadaan ama macsi ay amraan wax taaca ah ma leh, waana in lagu baxaa. Arrinkaasi waa baatil, nusuustana waa khilaafsan tahay, ictiqaadu ahli sunnati waljamacana waa khilaafsan yihi. Axaadiis fara badan oo mutawaatira ah baa soo aroortay oo sheegaysa mar walba in la ateecayo.
Axaadiista aynu sheegnay kuma koobnay, axaadiis badan oo kalaa jirta. Nabigu wuxu uhi sala allahu aleyh wasalam: man ra'aa min amiirihi shayan yakrahu falyakrah maa ya'tii min macsiyati illaah walaa yanzicanna yadan min taaca. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Ninka ka arka amiirkiisa wuxuu nacaayo, waxa uu la imanaya macsida ama dembiga ha naco oo ha karaahiyaysto. Walaa yanzicanna yadan min taaca, gacanta ateecitaanka yaanu ka siibin. Waxaa lagu karaahiyaysanayaana inuu macsi la imanayo tahay buu xadiisku sheegaya. Falyakrah maa ya'tii min macsiyati illaah walaa yanzicanna yadan min taaca. Wuxuu kaloo nebigu yihi sala allahu aleyh wasalam, yacni madaxdiinna waxa ugu shar badan kuwa nacaysaan iyaguna idin nacaya, oo aad nacdalaysaan iyaguna idin nacdalaya ayaa madaxdiinna ugu shar badan. Madaxdiinnana waxa ugu khayr badan kuwaad jeceshiin iyaguna idin jecel. Markaasay yidhaheen: yaa rasuula Allah, afalaa nunaabiduhum bisayf? Wa fii lafdin afalaa nuqaatiluhum? Hadday shiraarul a'imma yihiin oo madaxdii ugu shar badan yihiin, ma la dagaalannaa? Riwaayada kalena waxay sheegaysaa seefta ma ku tuurnaa? Qaala laa maa sallow. Riwaayada kalena waxay sheegaysaa laa maa aqaamuu fiikum asalaa. Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Maya, inta salaadda dhexdiinna ay ku oogayaan ha la dagaalamina. Riwaayada kalena waxay sheegaysaa inuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam laa maa sallow, intay tukanayaan ha la dagaalamina. Yani iyagoo shiraarul a'imma ah buu nebigu amrayaa sala allahu alayh wasalam intay salaadda la imanayaan inaan lala dagaalamin. Xadiis kale nebigu wuxuu ku sheegay sala allahu aleyh wasalam: wain duriba dahruka wa ukhida maaluka fasmac wa atic. Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Nebigu wuxu uhi sala allahu aleyh wasalam, haddii dhabarka lagaa garaaco, madaxdu ku garaacdo, wa ukhida maaluka, xoolahaaga ay kaa qaadaan oo lagaa qaado xoolahaagana, fasmac wa atic. Nebi Maxamed baa saa odhanaya sala allahu aleyh wasalam, maqalo ateec. Hadda iyagoo dulmigii la imanaya oo dadkii dhabarka ka tumaya oo xoolihii ka qaadaya, Nebi Muxamed wuxuu amray sala allahu alayh wasalam in la maqlo oo la ateeco. Saasuu amray. Bixitaanka lagu baxayo madaxdana waa laynaga reebay, waa laynoo diiday. Culamada Ahlusunna waljamacana waxay tilmaameen ictiqaadka ahlusunnati waljamaaca inuu yahay inaan madaxda lagu bixin oo lala dagaalamin, dadkana lagu kicin. Waa jirtaa bacdi ka mida taabiciintii ama bacdu salaf inay ka dhacday zallo oo ay qaarkood ku baxeen madaxdoodii, laakiin culammadu waxay yidhaahdeen axaadiista diidaysaa ayaan soo gaadhinoo xujadan ku qumin. Laakiin markii dambe axaadiistii waxay noqotay mid mashhuura oo caan ah, ahlu sunnuhuna kutubulcaqaa'id ay ku dawinaan oo ku sheegaan masaa'isha inay ka mid tahay min usuuli ictiqaadi ahlisunnati waljamaaca inaan madaxda lagu bixin iyagoo dulmigii samaynaya, iyagoo fisqigii la imanaya, iyagoo xumaantii la imanaya. Laakiin macsi lagu ateeci maayo. Laakiin lagu ateeci maayo macsi ma keensanayso, waa lagu baxayaa. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq baa nebigu yihi sala allahu aleyh wasalam. Ateecitaan makhluuq lagu ateecayo caasiyitaanka ilaaha khaaliqa la caasiyayo lagu ateecayaa ma jirto. Xadiis kale wuxuu sheegayaa fain amara bimacsiyatin falaa samca walaa taaca. Hadduu macsi amro maqlitaan iyo ateecitaan ma leh. Waxaa loo jeedaa khusuuska macsidaan lagu ateecayn, sida axaadiistii kale aynu ku soo aragnay. Waayo axaadiistii kale masalada nas bay ku tahay. Oo waxay tilmaamaysaa falyakrah maa ya'tii min macsiyati illaah walaa yanzicanna yaddan min taaca. Xadiiskii kale Muslim muxuu sheegayaa wain duriba dahruka wa ukhida maaluka fasmac wa atic. Dhabarkan uu dadka ka garaacayo iyo xoolaha uu ka qaadayana dee waa dulmi, waa macsi. Haddana maca daalik wuxuu amrayaa nebigu taacadii. Waxaa nabiga la weydiiyey sala allahu aleyh wasalam, yaa rasuula Allahi, hadday umara yimaadaan oo xaqoodii naga doonaan inaannu ateecno maqallo, xaqa yagiina noo diidaan ka warran? Ya tu'adduuna aladii calaykum wasalu allaha xaqakum. Nabigu muxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam, idinku xaqiidin saaraabaa gudanaysaan, ilaahayna xaqiinnaa ka baryaysaan. Ya xaqiinna ilaahay baa ka baryaysaan, xaqa idinku idin saaranna waa gudanaysaan. Xadiiskaana markaa saxiixu isaguna ku sugan yahy, waa saxiix. Axaadiista mawduuca ku soo aroortay aad iyo aad bay badantay, axaadiis kasiira. Waxaa sidaa loo yidhi si waxa weeye muslimiintu aynay fasaad ugu dhicin oo aan nidaamkooda iyo xooggoodu aanu u kala tegin, nidaamkooduna u burburin. Waayo imaam macsuuma heli maayaan Nebi Maxamed dabadii sala allahu alayh wasalam. Mid dembi ka dhowranoo marnaba aan qaldamaynin dee ma helayaan. Haddii la yidhaahdo dembiga ruux dembaababa waa madaxnimadii wuu kaga baxayaa oo dib loo ateeci maayo, dee waxay noqonaysaa talada muslimiintu laba israaci mayso. Kollayba ninkii madaxdaa dembi laga waayi maayo, waa khaldamaya ama waa dembaabaya. Hadduu dembaabo haddii la yidhaha ka tuura, dee nidaamkii baa burburaya.
Ummaddii baa kala haadaysaa, awooddii baa jabaysaa, cadowgoodii bay u loogmayaan. Ila ijtimaaca iyo kulanka iyo midnimada iyo isku tiirsanaanta iyo ismaqlidda iyo kala dambaynta ayaa xoog iyo awood lagu helayaa. Laakiin hadday noqoto inay waxa weeye mar walba ay isqabsadaan oo iska hor yimaadaan oo isku dhacaan, oo madaxda iyo shacabku mar walba markaa ay isqabsadaan oo iyaguna isku mashquulaan, cadowgoodii gaalaadna waa ka mashquulayaan, cadowgoodiina dhagarta ayuu saa ugu wadayaa. Marka caynulmaslaxa ayaa ku jirta. Saasaa adiladaa badan, adiladii maynaan wada sheegin axaadiista ku soo arortay, waa axaadiis fara badan oo mutawaatira ah. In yar baynu ka sheegnay axaadiistaas. Dhammaanna axaadiista aynu sheegnay waa axaadiis sixaax oo saxiixo ah. Marka waxaa la amrayaa madaxdii lagu ateeco wixii aan macsi ahayn. Macsi marnaba cid laguma ateecayo. Oo hadduu markaa shay macsiya ninka madaxdii amro uu yidhahdo waxaa sameeya, waxaasina ay macsi tahay, amarkaa lama qaadanayo. Khusuuska macsida lagu yidhi la kaalay lama imanaysid. Laakiin wax isaga dembi ku ah oo adiga dembi aan kugu ahayn hadday tahay, sida xoole uu kaa qaadoo kale hadday tahay, yacni waxa weeye maslaxada daraaddeed ayaad uga tanaasulaysa. Oo ma odhanaysa cashuurtii dee shareecada maadaamaynay ku oolin, cashuurtu marka horeba markaa sharci ma aha, waa shay aan sharci ahayn cashuurtu aslanba. Haddana yaday caynkaa tahay, dadkii inay yidhaahdaan wax cashuura maadaama cashuurtu aynay shareecada ku sugnayn oo ku bannaanayn cashuur bixin mayno, oo taas ay keensato madaxdii inay isku dhacaan, dee fasaad baa markaa ka imanaya. Dembi ha ahaato, isagay dembi ku tahay. Saasuu markaa nebigu u yidhi wain duriba dahruka wa ukhida maaluka fasmac wa atic. Wa ulil amri minkum waxaa laga qaadanayaa ninkaa madaxdii ilaaba ilaa waa inuu yahay ruux muslima, waa inuu yahay. Ee hadduu gaal yahay wax taaca ah ma leh, awoodoo loo waayo mooyaane waa in lagu baxaana oo talada laga tuuraa oo muslim lagu beddelaa. Laakiin haddaan awood loo haynin in gaalkaa awoodda leh muslimiinta lagu cariyo lagu dira ma aha. Waxay ku xidhan tahay bixitaanka lagu baxayaa in qudro iyo awood loo leeyahay ku xidhantahay. Laakiin imaara sharciya ma aha. Madaxda sharcigii waxay lahaydna ma yeelanayo. Walan yajcala allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Wilaaya caama iyo wilaaya khaasatoonna muslimiin kuma laha gaal. Isticmaarkii dee waxa weeye gaalada ahaa ee waddannada islaamka ama waddanno badan qabsaday, muslimiin iyo khayrkoodba, bilaad islaam iyo bilaad kaleba qabsaday, madax ma ahayn. Saas aawadeed in la ateecaa laazim ma ahayn. Sharcan mid la amray daacadiisa ma ahayn. Waxaa la sheegay wadaad baa waagii yidhi Ingiriiska waa in la ateecaayoo la maqlaa. Markaasaa lagu yidhi maxaad ku tidhi? Soto Ilaahay yidhi wa ulil amri minkum. Markaasuu minkum waxaa loo jeedaa ay min jinsikum, jinsigiinna iyo noociinna mid ka mida oo bini aadama amarna u saaxiiba ateeca. Tafsiirkaasi waa tafsiir markaa culammada islaamka siday ku fasireen oo dhan bay khilaafsan tahay. Waayo minkum waxaa loo jeedaa min almuslimiin, waa inuu muslimiinta ka mid yahay. Haddaanu muslim ahayn wax taacaa male. Aayadda kalena Ilaahay muxuu yidhi walan yajcala allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Marka wax wilaayo ah inay mu'miniinta ku lahayn buu Ilaahay sheegay. Xadiiskiina muxuu yidhi wa an laa nunaasica alamra ahlahu qaala ila an taraw kufran bawaaxan cindakum min Allahi fii Burhaan. Markaa gaal wax taacaa male. Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi walrasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Atiicu allaha waxaa loo jeedaa kitaabka Ilahay ateeca. Wa atiicu rasuulana waxaa loo jeedaa markuu rasuulku joogay sala allahu alayh wasalam. Atiicu rasuulana waxaa loo jeedaa nabiga sala allahu alayh wasalam sunnadiisa in la ateecayo. Marka sunnada rasuulku sala allahu alayh wasalam inay tahay waajib in la raacaa inay tahay baa laga qaadanaya. Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi walrasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Wax kastoo laysku khilaafana Ilahay iyo rasuulkiisa u celiya. Ila Allahi ay ilaa kitaabih, kitaabka Ilahay u celiya. Waalrasuuli, rasuulku markuu noolaa isaga isula tagaa macnuhu dhacayy, laakiin markuu dhintay dabadeed in sunnada rasuulka sala allahu aleyh wasalam loo celiyo ayaa laga qaadanaya. Bacdi baa waxay u daliishadeen qiyaas wax la yidhahdo inaan lala imanayn, waayo waxaa la yidhi kitaabkiiyo sunnada u celiya. Marka qiyaas maxal male bay yidhahdeen, qiyaas maxal male. Laakiin wax daliili taa uguma jiro, siday ahlucilmiga qaarkood ay caddeeyeen oo waxay yidhaahdeen masaladu haddii ay tahay mansuus ay tahay waa in kitaabkiiyo sunnada loo celiyaa oo lagu nasgareeyo kitaabka ama sunnada. Laakiin haddii aan mansuus aynay ahayn oo kitaabkiiyo sunnada aan lagu nasgarayn, sida u dhowaanshaha badan in loo cesho oo suuro lagu nasgareeyey haddii ay shabbahdo suuradii loo cesho, dee waxay noqonaysaa qiyaaskii, kamana baxayso kitaabkiiyo sunnadii in loo ceshiyo. Ila kitaabkiiyo sunnadii xukum lagu sheegaa laga qiyaas qaadanayaa.
Waa ilxaaquha bilashbah, sida ugu dhowaanshaha badanee kitaabkiiyo sunnada loogu sheegay baa la haleeshiinaya. Taasina waxay noqonaysaa qiyaaskii. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen aayadda waxaa ku sugan adilada sharciga ee afarta ah ayaa afartaba laga qaadanaya aayadda. Waxaa looga qaadanaya atiicu allah waa kitaabkii qur'aanka ahaa, wa atiicu rasuulkana waa sunnadii nabiga sala allahu aleyh wasalam. Farudduuhu ila allahi waalrasuul, kitaabkiiyo sunnadii baa laga qaadanaya. Ijmaacii waxaa laga qaadanaya, bacdi culammada ka midii waxay yidhahdeen wa ulil amri minkum, marka la yidhaha culamada mujtahidiinta baa lagu fasirayaa, dee waxay ku ijmaacaan in la aqbalo. Waxaa ka sii waadaxsan qowlka culammada odhanaysa fain tanaasactum ayaa mafhuumu shardiga waxaa laga fahmayaa haddii aan la yskuba khilaafin, xaaje looma qabo in kitaab iyo sunne loo celiyo, sideedaa loo qaadanaya. Ila haddaa isku khilaaftaan baa la yidhi u celiya kitaabkiiyo sunnadee. Haddaa ku ijmaacdaanoo culammadii dhammaan ay ku ijmaacaan, ila khitaabkan waxaa lagula hadlaya culamada mujtahidiinta ahe, haddii culammadii mujtahidiinta dhammaantood isku waafaqaan, xaaje looma qabo in lahaa kitaab iyo sunna loo celinaya, caynulxaqi weeyana sideeda u qaata. Marka waa ijmaacii. Farudduuhu ila allahi waalrasuuli, suurada kitaabkiiyo sunnada loogu sheegay in la haleeshiyaana waxay noqonaysaa qiyaaskii bay noqonaysaa. Marka adiladii sharciga ahayd ee afarta ahayd bay intaba koobsanaysa. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta.